Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray buundada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Buundadan ayaa waxaa hirgelisay shirkadda Hormuud kadib markii ay arkeen in baahi weyn u qabaan caruurta iyo ardayda wax ka barta hareeraha laamiga, kuwaasi oo dhibaato iyo cabsi xoogan ku qabay goynta laamiga xilliga ay waxbarashada galayaan iyo marka ay kasoo baxayaan. Ugu horeyn, madaxa suuqgeynta shirkadda Hormuud Muxudiin Xasan ayaa sheegay in dhismaha buundadan ay wadeen ku dhawaad muddo 6 bilood ah.
Muddo 6 bilooda ayaa dhismo waxaa ku waday buundadaas shirkadda Hormuud iyo shirkadda Buruuj oo iska kaashaday dhismaha buundadaas, kadib markii codsi gobolka Banaadir uga yimiday in buundo halkaas ay u baahan tahay, iyadoo ay sababtay caruur fara badan oo iskuulka dhigata meesha waa meel aada u populated badan, caruur fara badanna iskuulaadka ay dhigtaan. Carruurtu markay isu maraayaan waddooyinka dhibaato ka soo gaari jirtay gawaarida oo qaarkood ay ku dhinteen, qaar ay ku dhaawacmeen, ayaa gobolku u arkay arrintaas baahidaas. Kadibna wuxuu usoo gudbiyey shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuudna iyadoo tixgelinaysa culayskaas bulshada carruurta Soomaaliyeed haysta ayay go'aansatay inay dhisto waddadaas, buundadaas amiin. Buundadii waxay qaadatay muddo 6 bilooda in la dhiso. Waad aragtaan buundo aada u heer sarreysa oo iyadoo kale magaalada Muqdisho aan laga dhisin ayay ka dhiseen. Waxaanu maaragtay ku rajo weynahay meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo bulshada Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed lagu badbaadinayana waa garab taagannahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay xarig jarka buundada, isagoo sheegay in dhismaheeda uu muhiim u ahay shacabka reer Waaberi.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa garashada uuna garadsiiyey badqabka iyo badbaadada ubadkayna, oo aan ogsoonnahay goynta ama waddadan markay iskuulka soo baxaan inay xaafaddooda u gudbaan dhibka ay ku qabi jireen, inay maanta kadib buundadaasi ay tahay maanta buundadii labaad oo aan xarig jarayno. Buundadii hore waxaa gobolka Banaadir ayaa dhisay, buundadaanna waxaan uga mahad celinaynaa Hormuud iyo Alburuuj oo waa mahadsantihiin heer Waaberi. Hormuud iyo Alburuuj waa wiil iyo aabbihiis. Marka waxaan uga mahad celinaynaa runtii codsiga aan u gudbinnay inay muddo kooban nooga soo jawaabeen, kadibna ay qabteen buundadan ay ayagu ay dhiseen. Wax alle wuxuu ku baxaya waxaan leenahay waa mahadsantihiin Alburuuj iyo Hormuudba.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-Payroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga e-Payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.